Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu waa Museyn. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, kulli show wanaagsan, wax kastoo kuuto wanaagsan. Asxaabtiga cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joogta sidoo kale soo dhawaada. Channelku waa Xabaab, anigu waa Museyn. Insha Allahu waxaana wadaa dhammaadka qisadii oo afartii qoyska afarta qofood ka koobnaa ee la waayey, nolol iyo geer meelay ku dambeeyeen. Insha Allahu maanta waxaan rajeynayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, in part two-gan ay noqoto qeybta ugu dambeyso. Qeyb horaa jirta oon sameeyey, insha Allah linkigeedana insha Allah hoosaan idiin soo dhiga, dadka aanan fiirsanin ama channelka hor u gala hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah ina keena qisadeena aan aadna part two-geeda. Qisada ka hor, fadlan channelka hadaa ku cusubtaa subscribe noo saar, gambaleelka furo, like, share, comment, saaxiibadaada la wadaag. Aada u mahadsan tahay. Insha Allahu ina keena qisadeena aynu dhameysaneen. Qisada Joseph waxay noo joogtay Joseph kaamirada inay qabatay asagoo kasoo gudbaya xuduudda Mexico. Meeshaasi qisadeena noo mareysay. Insha Allahu meeshaas nooga bilaabaneysaa. 4 bilood kadib weysmadii Joseph iyo reerkiisii oo booliska ay ka quusteen, booliska sawiradooda ilaa Mexico la geeyay oo lagu dhadhajiyay derbiyada. Waxaa dhacday 4 bilood kadib in ay soo wactamay nin makhaayad ku leh dalka Mexico, kaasuu sheegay inuu arkay familiga oo derbiga ku dhagan, yacni sawirada derbiga lagu dhajiyo oo wada socdo oo wata qariirad, sorry, qariirad ay ku qoran tahay Mexico goboladeeda, waxyaabahaas badan tiltilmaameys aan arkay, aysan hadda iga bixin, maqaayad wax ka cuneen. Isla markiiba booliskii wuu yimid. Baarayaal waxaa jira dalka Mexico loo diray, baarayaasha tageen joornaalka yani qariirada ay wateen. Markii la baaray waxaa la ogaaday inaysan ahayn reerkaas oo farahooda laga waayay oo faro dad kale ay yihiin. Wuu quustay booliskii, reerku way quusteen, waqtiguu isguray, hooyadiis ooyin iyo waxay ku dhamaysatay iyo walbahaar. Reerka gabadha ay ka dhalisatoo kale, wiilka walaaladii, kulli reerihii oo dhan waxay ku dhamaysteen walwal. Guriga dhexdiisa marka la fiiriyo waxaa laga waayay wax raad ah oo yacni gurigan in accident ka dhacay. Markasta boolisku ku laalaaban wax uun ama ka dhex heshaan. Waxaa dhacday 4 sane kadib qisada dhinaca kale isku rogtay. 4 sano kadib maalin waxaa dhacday in wiil yar oo 18 jira uu booliska soo waco, ku yiraahda: "Meeshaan aan maraayo waxaan ku arkay qabuuro wadareed. Qabuur wadareedkaasna waxaa ku duugan family aan maleyna inay yihiin. Dadka qaar lugood way soo jejeedaan, lugaha soo jeedan, luga dad waaweyn way ogyihiin." Isla markii meeshuu u tilmaamay, boolisku kala ordaya tagay, qabuurihii waa lasoo saaray. Qabuurihii markii lasoo saaray, qabuurihii waxay noqdeen, waa la baaray, because ma la ogaan karo yacni qofka dilay iyo sababta wax lagu dilay, waxaas ma la ogaan karo, because geeridooda 4 sano kadib waa marka la helayo qabuuraha. Waa la baaray lafihii, diraaci dambaa la baaray, waxaa la ogaaday inay yihiin qoyskii Joseph. Okay, qoyska Joseph iyo macal ciyaalkii, macal wixii dhanaa la dilay. Yaa dilay kula tahay? Marka haddii aan qisadana dib ugu soo laabano, qeybta hore saa idinkugu sheegay, waxaa jira qof reerka dhex boodaya oo booliska yani inuu marin habaabiyo isku daya, uu dhahayay oo ninkaas waa uu baxay, wuxuu aaday Mexico, wuxuu aaday saan. Markii dambena wuxuu bilaabay inuu buug qoro uu leeyahay ninkaas Joseph ah waa nin maskaxiyan u jiran. Ninkaas Joseph xaaskiisa waxay ahayd naag xun oo saas ah, waxyaabo fara badan. Ninkaas xitaa markuu buugga qoraa xitaa waxaa dhacday in Joseph walaalkiisa u gacan qaado oo aad u feeray. Ninkii marka tuhun soo galay oo la raadiyey ninkii. Marka ninkaas waa kuma? Ninkaas waa nin Joseph kala shaqeynaya xafiiska meesha shaqadii ka wada shaqeynayeen, waana nin hore u geystay ilaa iyo laba faldambiyeed. Labadaas faldambiyeed wuxuu ahaa kan koowaad.
Wuxuu geystay, wuxuu sameeyey, wuxuu dhacay shirkad dhismo qalabkeeda uu xaday. Qalabkaas wuxuu ahaa ilaa iyo $35,000. Markii lacagtiisa la qiimay, $35,000 uu noqday. Faldambiyeedka labaad uu sameeyey wuxuu ahaa, wuxuu dilay oo nafta ka qaaday oo la waayo xitaa nolol iyo geeri meelay ku dambeysay xaaskiisii hore ama saaxiibtiisii hore oo ay wada socdeen muddo 2 sano ay wada socdeen uu dilay, laakiin waa la waayay gabadhaas raadkeeda iyo meelay ku dambeysay. Marka asiga la weydiiyena wuxuu yiri ma ogi. Laakiin markii oo reerkan la helay qabuuro kale oo laga ag helan, wuxuu noqday gabadhii la raadinayo oo reerkaas ka hor uu dilay. Reerkan 4 sano ay aasan yihiin, gabadhaasna 6 sano ay aasan tahay, reerkii 2 sano ka horeysa. Marka faldambiidyadaas uu soo sameeyey, wuxuuna ahaa nin yacni ka maseersan aa la dhihi karaa oo ka xanaaqsan Joseph hor markuu gaaray, because Joseph xaaskiisa iyo ilmihiisu ku faraxsanaay. Dhaqaale fara badan uuna sameeyey oo markuu shaqadaas kasoo baxay inuu galayo shaqo kale oo baarta kale ah. Lacagihii uu sameeyey wuxuu ka gatay guri. Ninkana shaqada uu sameeyey iyo lacagihii uu xaday xitaa kamuusan gadanin hal gaari. Waa dareemi kartiin. Marka ninka marka isla markii booliska saas marka u dabagaleen oo la ogaaday xaqiiqdiisa, isla markii waa lasoo qabtay, waa la weydiiyey. Markii la weydiiyey, markii la hordhigay microfonkii oo la yiri hadal, maxay tahay dembigaa gashay, ooyin oo iska keenan. Kabaramaya nin dad dilo is oysiinaya ooyin 10 daqiiqa ah waxaa laga weysnaya hadal ooyin oo kaga baxay. Isla markiiba qaadigii maxkamadda uu xukumay xabsiga in la geliyo oo baaritaan kale lagu soo sameeyo. Xabsigaa la geliyay. Xabsiga markii la geliyaba hal bil loo ku jira. Nin dambiila oo dambiyadaas geysta oo la ogyahay haddana hal bil ku jira, hal bil loo ku jira. Marka ninkan Joseph inuu dilo sidee lagu ogaaday? Joseph inuu asiga dilo waxaa lagu ogaaday Joseph gaarigiisa markii la helayo waxaa laga helay DNA-ka oo Joseph iyo waxaa laga helay DNA-ka oo ninkan oo dambiilaha ah. Marka saas isla markii booliska ninka saasaa loo abaaro oo loo raadiyo, loo soo qabtay. Ninka waa la daayay. Maxkamadan waxay go-aan dambe soo saartay in ninkan aanan lagu hubin dilka inuu geystay, because DNA waa laga heli karaa ay dhahaysay booliska yiraahdeen. Marka cadeen uma hayno ninkan inuu dilo, xitaa gabadhaas hore inuu dilo cadeen uma hayno, reerkan afartan qof ka kooban inuu dilo cadeen uma hayno, waayo uu qalalay, lafee noqdeen, hilibkoodu dhamaaday, 4 sano ay duugan yihiin. Ma ka muuqato dhaawacay loo geystay, ma cadda wuxuu ku dilay. Marka ma jirto sabab aan ninkan u xirno. Saas daraadeed ninkii waa la daayay. Ilaa hadda qadiida Joseph maysan soo gabagabayn, because ninkii dambiilaha ahaa oo maxkamadda ay ogaatay oo isla markiina lasii daayo layiri cadeymo badan kuma hayno, saas daraadeed marka anaga dambiile kuma tilmaami karnay tiri maxkamadda, waa lasii daaya. Sidee yacni qof qof dilay oo haddana ilmo yaryar ku jiraan, ilmaha uu dilay, ilmaha Joseph dhalay kulli kora idin keeni, sawiradooda idin keena. Ilmaha Joseph dhalay waa ilmo aada u yaryar. Marka sidee ku dhici kartaa qof yacni ilmo yaryar dilay oo xitaa hooyadii aabe xitaa hadduu dilo xitaa ilmo yar aan u turin oo una xinuuna sii deynin, sidee ku dhici kartaa in la sii daayo? Wiilka hooyadiis marka wuu iska oysay, waxay leedahay waxaan u baahanahay in cadaalad, waxaan u baahanahay in cadaalad. Saasay ku qaylinaysaa markasta. Waxay kasoo muuqataa warbaahinta iyadoo ooynayso dhehayso waxaan u baahanahay cadaalad. Keiskii Josephna saasaa lagu soo xiray, because maxkamaddu waxay tiri ma hayno cadeen ninkan inuu dil ah. DNA kiisana waa laga heli karaa, because waa dad isla shaqeeya oo xafiis iskala shaqeynaya. Marka macno ma lahan DNA kiisa in meesha laga helo, wax saas usii weyn ma ahan. Marka ilaa hadda qadiida oo Joseph iyo xaaskiisa Summer maysan soo dhammaanin. Dhamaasho ahaan yani maxkamaddu ay soo gabagabaysay, laakiin ilaa hadda qadiyadda yacni afartaas qof oo labadaas ciyaal iyo waalidkood qof hadda loo soo xiro oo xabsi daan lagu xukumay ama xabsi intaas lagu xukumay ma jirto. Ninka waa la xiray bil, wuxuu xirnaa 2 bilood lela xiray. Bishii markay u dhamaatay, bishii labaantiis u dhamaaninba xabsiga laga sii daayay. Haddana wuxuu magaalada ku maraa si xor ah. Joseph hooyadiisna waxay ku qaylinaysaa waxaan u baahanahay cadaalad.
Marka ee qisadii Joseph, insha Allah, intaasi gabagabadeedu noqotay. In qisooyin fara badan oo haddii ay jeceshihiin familo la waayo qisooyinkooda, commentiga igu soo qoray, insha Allah waa idiin soo sameynaa si ugu dhaqsiyaha badan. Aada mahadsantihiin dhammaantiinba. Channelku waa Xabaab, anigu waa Musin. Channelka subscribe noo saar, gambaleelka furo, like, share, comment, saaxiibada la wadaag. Aada umahadsan tahay dhammaantiinba. Waxaa idin leeyahay one love. Like-tiina aan arkay, insha Allah saaxiibadiina la share gareeya. Haddii ay jeceshiin familo la waaye ama reera oo dad keli keligoo la waaye, insha Allah commentiga igu soo qor, si ugu dhaqsiya badan adigu sameynana. Dhammaantiinba one love, bye.